Qaar ka mida culimada gobolka Sanaag, waayeel, waxgarad iyo Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan ayaa deegaanka Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag halkaasi 300 oo neef ugu qaybiyey dadka danyarta ah ee ku nool deegaanadaasi, kuwaasoo sannadihii u dambeeyey ururinta xoolahan halkaasi ay ka wadeen dad muxsiniina oo ku bahoobay taakulaynta walaalahooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay waayeel iyo qaar ka mida culimada gobolka Sanaag oo halkaasna fariin uga diray dadka kale ee ku nool gobolka in xoolaha sakada ah sidan oo kale la isugu ururiyo oo hal goob lagu wada bixiyo.
Innagoo maanta isugu nimi rugni rugniyada islaamka kuwa ay ku taagan yihiin ka mid ah, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Aannu leenahay Allah ha u barakeeyo kuwii xeryahooda ka soo saaray, kuwa loo wado ee iyagu xeryahooda geli doonana Allah ha u barakeeyo.
Aad u bogaadinayaa soo ururinta xoolahan la soo ururiyey, cidda ka shaqaysay iyo cidda bixisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay inay sakadu tahay waxyaabaha laynoo laalaabayo oo hantideenna lagu badinayo.
Arrin ka mid a arkaanta islaamka oo sakadii ah waa markii saddexaad oo aan ka qayb galo oo bihina caraaliya baadhigeedu ay halka ku soo ururiyeen. Allaha barakeeyo xeradii laga soo saarayna, Allaha barakeeyo kan la siinayana, Allah u barakeeyo.
Waxaynu halka isugu nimi sakadii la ururin jiray degmadan Fiqifuliye iyo aaggeeda sannad walba markay xilligan oo kala gaadho laga soo ururin jiray dadka xoolaha haysta, laguna celin jiray dadka xaqa u leh.
Dagadan khayriga ah ee laysugu yimi muddo waa la soo waday, khayrkeeda iyo sharciga siday ugu fadhido iyo nidaamkeeda ururinta inuu ku fiican yahay. Sidaa darteed waxaannu leenahay khayriga ha la faafiyo, waa wax wanaagsan, wax wanaagsan ha layskaga daydo.
Sakada waa la soo ururiyey, dadka laga soo ururiyey, dadka waxaana la siinayaa dadkii Ilaahay ugu talagalay oo ay ku baxaysay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sakadu waa okey weeye, xoolo wanaagsan baa la keenay, ari saddex tiraa baa la keenay oo lagu qaybsanayaa.
Sakadan aynu rabno inaynu ku bixinno halkan degmada Fiqifuliye oo ay soo ururiyeen dad muxsiniina oo ka faa'iidaystay in sakada la jamciyo, sakada oo ah rukun ka mid a rukumada shanta tiira diinta islaamka.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraadana ka bixiyey faa'iidada sakadu leedahay Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan.
Saaka kicitinka iyagu waxay ahayd inaynu ka soo qayb gallo xoolihii sakada ahaa, rukun rukumada ka mid ah oo waajib ahaa inaanu halka kala qayb qaadanno beesha baanu saaka halkan u nimi. Qodobka labaad, halkan iyana waxaanu u nimi saaka inaanu dadka tolkaa ee deriskaa ee hareeraha naga xiga sidaanu nabad iyo nabadgelyo aanu ugula noolaan lahayn baanu iyadana halkan aanu saaka u nimi. Qodobka saddexaad iyana waxaa weeye si aanu dowladda xidhiir dhow aanu la yeelan lahayn, aanu wada shaqayn lahayn, iyadana taasaa ka koley meesha waanu maraynaa. Odayaashan iyo dhammaan waayeelkan iyo guurtidan aad baanu salaamaya, aadna waan ugu mahad celinayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.